Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan dhammaantiin salaantaa islaamka kadib aan idinka mahadnaqayaa xafladda aqbalaada naga aqbashay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdana. Runtii sida aad ku aragteenba messagekii laidiin soo diray ku saabsan inaad nagala qayb gashaan takhasusyada kala duwan ee jaamacaddan Eelo ay bixiso. Runtii waxaan ku soo dhaweynayaa familiga jaamacadda Eelo oo runtii family qaali ah. Waxaan odhan karaa guurkiina maanta, dufcaddiina maanta soo galaysa, ina aad runtii tihiin dufcad ka nasiib badan dufcadii hore. Waata hore waxaad nasiib ku yeelateen idinkoo 10 cisho kahor markhaati ka ahaa productskii ugu horreeyey ama wax soo saarkii ugu horreeyey ee jaamacadda Eelo. Qalinjabiyaashaas wixii lagu qalinjabiyey, wixii ay barteen, idinkoo ka markhaati kacaya inaad maanta idinkuna dufcaddii ay u bandhigeen aad noqotaan. Nasiibkaa runtii waad dheertihiin ardaydii idinka horreysay, waayo ardaydii idinka horreysay opportunity ama fursad ay ku eegaan bal wax soo saarka Eelo intayna soo gelin may helin, laakiin taasaad haysataan. Runtiina hadal badan haama bulsho. Waxaana la yidhi kabayntaana tolo ama ciddaad ku tolanayso kabaheeda ayaa la eegaa. Anugu waxaan odhan lahaa, bal halka aad ku biiraysaan, anoo qaba intiinaan maanta boqolaalka ah ee joogta, inaad go'aansatay inaad Eelo kusoo biirtaan, inaad nala eegtaan, bal kabaha eeg inaad nala eegtaan. Runtiina waxa kaloo la yidhi picture ama sawirku wuxuu la qiimo yahay ama ka qiimo badan yahay 1000 kelmadood. A picture is worth more than thousand words. Maxaa uga jeedaa? Hadal badan sheegi maayo. Inaad aragtaan runtii productska ama waxa Eelo soo saarto iyo shaqooyinka ardada maanta qalinjibisa ay qabteen, projectyada kala duwan, indhihiina macallin noqdo.
Barnaamijku waqti nagu qaadan awgeed hadalladu way koobnaan doonaan. Barnaamijkuna insha Allah maxay waan sii dhex mushaaxaynaa. Iminka waxaan eegaynaa maxay waa halkan noo fadhiyo horta saddexda kuliyadood ee jaamacadda Eelo University. Waxaana maxay halkan kusoo dhaweynaya mikrofoonka deanka kuliyadda management science-ka iyo maamulka ama maamulka iyo maareynta, qofka siduu yaqaano, Professor Maxamed Colhaye Waaberi.
Waxaan idiin sheegayaa ardaydii soo qalinjabsay dugsiyada sare soo dhammaysatay haddii aad tihiin, halkaa waxaad kusoo gabagabayseen qaab cilmiyeed soo socday dugsiga hoose laga soo bilaabo ilaa ka sare 12 sannadood iyaga soo baranaysay. Kaas waxaad garan kartaa halkaad kow joogtay iyo halkaad maanta joogtay 12-ka. Aqoontu dadka inay ku dheehanto, ka muuqato. Eelo magacaa loo bixi jaamacadda laidiin sheegayo, saddexdaa kulliyadood ee ugu xooga badan leh waa uu idiin sheegay guddoomiyaha jaamacaddu. Runtii waa saddex kulliyadood oo aada u qiimo badan iminka, baahidooduna ay dadku aada u dareemayaan in wax laga bedela u baahan tahay. Traditionally waxbaa lasoo wada baranayo, aqoontu way soo taxnayd, way soo jirtay, laakiinse casriga isbedelaya iyo tiknolojiyada cusub casriga kusoo biirisa adduunyada kolba isbedelaysaa, wax badan bay bedeshay oy keentay oy fududaysay hawlo badan oo la qaban kari lahaana oo aada u badnaa, dhib badnaana. Intiina laga yaabay inaad ka shaqaysaan section keliya ama qayb warshad kamida, geligooda intaasoo dhan qalin buugayaan qoraan baa ayaa jiraysa. Laakiinse maanta lababa saddex qof inay ka shaqeyn baa suurtagala. Faa'iidada kaas oo kale. Now kuliyaddan management science oo la yidhaha badankeega operation science na waa management science. Marka waa science-ka barateen wadanka science, laakiin applicationkaasina waxa la wixii la baranayay la isu geynayay, maamul lagu sameynayay ama wax lagu maareynayay iyaa meesha lagu baranaya ku jira. Taa haddii aan waxyar idinka soo qaado, caalamka maanta aan joognaa waa caalam ku dhisan macluumaad, information, xog buu ku dhisay. Xog baa la helaa, xogtaasaa xoola lagu abuuraa, wax lagu sameeyaa. Haddaba kuliyaddan waxay diyaar kula tahay inay ku barto Xogta sidee u heli lahayd maraysaa, maxaad adeegsanaysaa, maxaad ka samaynaysaa markaa ka soo baxaya ayay si anfacdaa. Waxaan ka baranaa waa kaas, waa preparation, waa communication, waa analysis and use.
Aad u mahadsan yahay maamulaha kulliyadda maamulka iyo maareynta ee jaamacadda Eelo University. Runtii waxaan rajaynayaa inaad mabsuud la wada tihiin hadallada dhiiranaanta ku jirta ee halkan ka baxay. Barnaamijku waan kusii socon doonaa. Waxaan idinka marakacayaa hanaga caajisinan leeyahay, waxaan idin haynaa barnaamijyo aad iyo aad idin xiisa gelin doona. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa arday ka mid a ardayda kulliyadaas ka kala jebiyey oo ah maxay maamulihii hore ee dugsiga Ubaya bin Kacab, ah maxay ahaa maxay gudoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Awdal iyo Salal, gobolada Awdal iyo Salal, iminkana ka shaqeeya wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland. Wale tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على امور الدنيا. Marka hore waxaan halkan salaam soo jeedinayaa gudoomiyaha jaamacadda Dr. Maxamuud, hormoodiyada kulliyadaha jaamacadda Eelo iyo macallimiinta kale oo runtii dhammaantood ah macallimiintaydii ee wax ka dhigta jaamacadda Eelo, iyo ardayda qiimaha badan ee runtii ka soo qayb gashay kulankan ay soo qabanqaabisay jaamacadda Eelo. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka runtii inkastoo kalay ahaa dadkii hore wax soo bartay, haddana furaskaa markii aan arkay jaamacadda Eelo, gaar ahaan qofku isagoo shaqaynaya inuu haddana habeenkii wax baran karayo, runtii maan dayicin ee waa ka faa'iideeyey anigoo macallina oo maamula iyo dhinacna arday ka ah. Ilaahay baan uga mahadcelinaya subxaana wa tacaala in muddo 4 sanaa oo waxbarasho jaamacadeeda anigoo shaqaynaya gurigii jooga inaan soo dhammaysto, alxamdulilah. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa macallimiintaydii wax soo baray oo jooga. Intaa haddaan ka gudbo, kolley sida ay sheegeen guddoomiyaha jaamacadda iyo macallimiintuba, waxa weeye kuliyaddan jaamacaddan Eelo waxay ka kooban tahay saddex kuliyadood, waa computer science, management science iyo engineering. Runtii markii la furayeyna waxay ahayd kuliyado aad looga fiirsaday oo runtii very applicable ku ahaa marka la eego situationka iyo furaska ee runtii ka jira mantaqadeena, aad looga fiirsaday. Ilaa haddadana waxa weeye kuliyad kale kumay darin jaamacaddu si ay u xoogeystaan oo waxa la iskugu duba dhacaan. Oo ficlana sidii u dhacday, ficlana sidiiba u dhacday. Kulley waa la weeyay qalinjabintii maalinta dhow ardayda ka soo baxday ee kuliyadda. Runtii haddii aan u leexdo kuliyadda aan ka soo baxay anigu waa management science. Runtii kuliyaddaasi waa kuliyad aada u wada ballaaran, waxay iskugu jirtaa maamul iyo xisaabaad, maamul iyo xisaabaad bay iskugu jirtaa. Institution kasta oo jira waxa weeye kuliyada laga shaqayn karo.
Yani runtii waxaad ku arki doontiin practical baad ku arki doontiin oo waan idin soo diyaarnay barnaamij aad kaga bogan doontaan insha Allah haddii la idhaahdo kulliyada engineerka. Runtii midhaha Eelo University ay soo saartayna waxyaabihii ugu horreeyay ka mid ahayd, waana mashaariicda runtii ugu horreysay ee laga fuliyo, ee arday fuliso, ee maxay laga fuliyo markaas maxay jaamacadaha Somaliland ku yaala. Markaas waxaan kusoo dhaweynayaa group uu hogaaminayo oo group leader u yahay macallin aad idinku aad indhihiina ku garan doontaan, macallin dugsi sare Roble Ibrahim Liibaan.
Final year projectigii aniga groupkayga oo dhan. Markaa waxaan insha Allah igala qayb qaadan doontaa gabar ka mid a gabdhaha ka baxday engineeringka oo iminka ku shaqeysa hay'adda wadada ee wadooyinka ee Salal iyo Awdal, Azarda, Engineer Nimca Welcome.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulle wuxuu ku saabsanyay design-kan sameynay Campus cusub oo loo dhisi doono jaamacadda. Imika waxaad ogtiin jaamacadda inay ku jirto meel private ah, laakiin waxaan isku daynay inaan sameyno oo meel weyn oo jaamacad sida jaamacadaha caalamka oo kale. Marka imika bal nala yar daawada. Okay, jaamacadda markaa waxaan u sameynay, imika waxay ka samaysan tahay saddex department ayaa ka jira. Waxaa markaan design garanay waa afar department insha Allah. Imika waa dhismayaasha cusub aan ugu talagalnay jaamacadda mustaqbalka dhow in loo dhiso. Waa departmentka ugu talagalnay civil engineering departmentka. Way dhaaf. Kana waxa weeye waa design isna ka duwan oo labaad. Waa qaybaha markaa wax lagu baran doono, lecture hallska ay ku jiraan, classesku ay ku jiraan teachers offices ama dean's office. Marka arkaysaa front viewgiisa siduu qurux badan yahay. Marka waxaan ku sameynay softwares kala duwan oo laga isticmaalay engineeringka oo la yidhaha Chief Architect. Kan waaye isagoon side view ka soornay dhinaciisa dambe. Okay, this the backs waa xaggii dambe. Marka waa daaqadiin baa la arkayaa oo waa galaasadii. Galaasaduna waxaan ugu tagnay sida caalamka standard galaasyo waaweyn oo marka ay fadhiisan karaan ilaa iyo 90 arday, 80 arday. Kuwan yarada iminka maaha. Kanoo kale waxa weeye waa insideka markaan design garanay interiorka ma libraryga meesha wax lagu akhrisanaya. Waa kan library front viewgiisu isagu siduu eegyahay. Waa laba dabaq, waa ground floor iyo second floor. Labadaba waxaa lagu talagalay in wax lagu akhristo. Halkan hore xitaa waxaad ka arkaysaa in meelihii yaraa jardiniskii caalamka oo kale wax layskaga akhrisanayay ayaan insha Allah kusoo kordhinay. Way dhaaf. This kan waxa weeye markaa meel amaan ugu talagalnay cafeteria, dadku markay break oo kale ay iska yar breagaan ardaydu, maadaamay badan doonto mustaqbalka dambe, arday badan jaamacadda soo galayso. Isna waa laba dabaq. Halkana waa barandiisii layskaga yar. Waa dhinac kale oo adagsa kuraastii iyo dalladihii iftiin. Kan waxaa marka waxa weye waa hoolka jaamacaddan ugu talagalnay. Aad buu weyn yahay, laakiin sawirka waxaa la moodaa inuu yar yahay. About waxa weeye 50 meters by 25 meters. Marka waa aad iyo aad weyn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Jimcaale Daahir Axmed, ahna ardaydii civil engineering ka qalajibisay toddobaadkii hore. Waxaan aad u mahad salaan qaali u dirayaa maamulka jaamacadda, Doctor Maxamuud, iyo dhammaanba macalimiinta sharafta leh. Sidoo kale waxaa aan salaan u dirayaa marti sharafka kasoo qayb gashay ee xafladdan iyagu iskanaba maanta. Haddaan barnaamijkayga kusii socdo on civil engineering, aan qeexitaan ka bixiyo civil engineeringka, waxaa kuliyad aada u ballaaran oo sii gasha ilaa iyo dhowr iyo 20 qaybood. Waxaa ka mid a bridgeska sida loo sameeyo, highwayska amba roadska sida loo sameeyo, damiska amba maxaa sida loo sameeyo, maxaa biyo xidhnida waaweyn, guryaha, irrigationka, water supplyga, biyogelinta magaalada, sewerka, maxaa mulasha kuwa qaadaya. Waxaasoo dhan waxaa lagu bartaa civil engineering. Waxaana aan awood u leenahay haddii aan nahay kuliyaddii iminka ka baxday civil engineeringka, waxaasoo dhan qayb kastana waxaad ka arki doonta insha Allah muddo yar kooban, briefly waad arki doonta. Waa Sheekh Cali, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Muuse iyo Sheekh Makaahil. Afartaa qaybood baa loo qaybaa standardka dowladda hoosena u taalla insha Allah. After qodobkaasi, this is the engineers maxaa feasibility study ka sheegnaa weyn in la ogaado populationka amba dadweynaha ay meel iska leedahay, kaas oo ah halka laga dhaqaaqayo project marka la design garaynayo. Marka population marka la soo ogaado, forecasting wax la sameeya jira oo projectka haddii maanta kharash intaa leeg la geliyo, 5 years, 6 years waxaa ma shaqayn doono. At least waxaa lagu talagalay 15 years. Marka annagana project waxaan ku dhisan garanay 20 years. Haddaad iminka table-ka halkaad ka arkaysiin, wax kale ma aha, waa populationkii oo la forecast gareeyey. Kaas waxa weeyaan sida ay u shaqaynaysa magaaladani Boorama ka tegi doonaa iyo mashruuca biyogelinta la dhisay. That's the center of African Online. Okay. Sidaad ku arkaysiinba magaalada inaad wada garanaysid baan umalaynaya. Centerka ugu horeeya tagtay waxay ahayd African Online, tii oo ah halka biyaha qasabadaha ibri afartii xaafadan arkaynay looga qaybin doono.
Insha Allah waad arki doontaan. Okay, haddaba residential building
Presidential buildingkan ama qasriga madaxtooye ee gruubkeena uu soo diyaariyey, haddii aan si guud u dulmaro, dabcan waa qasri madaxtooye, wuxuuna ka kooban yahay saddex building. Kow, waxaa ugu horeeya executive building oo aad ka arki kartaan xaggan, buildingskii madaxtooyada. Waxaa kaloo ka mid ah president's residence. Dabcan dhammaan waxaa wada taqaanin in maxaa la yidhaha madaxtooyada ama qasri walba madaxtooye waxay leedahay meel uu seexdo madaxweynaha, faamiligiisa iyo maxay ahayd meeshuu degi lahaa. Dabcan this is waa meeshuu degi lahaa, this waa front view. Dhammaan insha Allah waxaad ku arki doontaan, maxay ahayd, insha Allah waxaad ku arki doontaan dhammaan iyagoo dhammaystiran. Wixii faahfaahinaya insha Allah ciddii u baahan waxay taallaa jaamacadda, buuggiyo dhammaystiran insha Allah waxay ka doonan kartaa librariga jaamacadda.
Salaam iyo salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan filaya caawa inaad dhex joogtaan Eelo University. Waxaa inaga horreeyey ama aad aragteen laba faculty oo aada u waaweyn oo jaamacadda ka jira. Iminkana waxaad arki doontaan ama laydiin sheegi doonaa, laydin tusaaleyn doonaa jaamacaddu waxa idinku hayso facultyga computer science and information technology. Waxaan filayaa run ahaantii in confuse lagu yara qaado kelmaddan computer oo la yidhaahdo what's the difference between computerkan. Waad aragteen ma filayaa magaaladeena waxaa ka furan iskuullo private oo lagu dhigto gelinka dambe la tago oo computer lagu dhigto, soo maa? Waxaan filaya qof walba markuu secondary ku jiro inuu private ka apply gareeyo, uu tago, isku dayo inuu soo qaato application softwareskan uu example ah Microsoft Office-ka, Word-ka, Excel, Access. Cid walba waxaan filaya basic haysto, soo maa? Okay, haddaba maxay kaga duwan tahay jaamacaddu ama facultyga la yidhahdo computer science privateska ama iskuulaadka waxa lagu dhiganayo? Marka macna waxaa dadyo qaarkood confuse waxay ku qaadaan ama macna confuse waa maxay, wareer ay ku qaadaan in ay yidhaahdaan computerkaas waa annaga halkaa kusoo aragnay, macallin maxay kaga duwan tahay, ama qofku inuu is yidhaahdo facultygan maxaan ku dooranaya, computerkii waan aqaanay. Waa la fahmay insha Allah, soo ma? Okay, haddii aan halkaa ku idhaahdo computerka uu ka duwan yahay areadaasi, waa area aada u ballaaran oo lagu cover gareeyo 4 sannadood oo 8 semester guud ahaan ka kooban sida facultyada normalka ah. Taasi waxaad moodaa in aanay ka ahayn wax yar oo ka mid ah. Macnihi example haddaan idhaahno qaybtan lagu dhiganayo privateska ama iskuulaadka waxa weeyaan waa application softwares waxaan loo yaqaano. Macnii application iyo waxaynu u kala saari doonaa iyo group ay samayn karaan ama design garayn karaan programmers wax la yidhaha. Waa la fahmay insha Allah. Okay, applicationku waa maxay? Waan aragnay computer baad dul tegaysaa ama internet baad isticmaalaysaa. Example, qof walba uu leeyahay, qof walba ka mid account uu leeyahay email, soo maa? Waad isticmaashaan or qof walba intuu computerka furto warqad uu ku qiraan karaa, soo maa? Isagoo adeegsanaya maxay? Applicationka la yidhahdo Microsoft Word. Taas waa maxay? Yaa soo design gareeyey? Waa company kambaniyada ka mid ah adduunka ama companyga Microsoft la yidhaahdo. Waa product keliya isaga loo adeegsanayo isticmaalka in wax lagu qoro. Waa la fahmay insha Allah, soo maa? Hadda computer science-ku muxuu taa kaga duwan yahay? Computer science-ku ciddii soo qortay ama saamaxday in waxan wax lagu qoro ayuu yahay. Waa la fahmay insha Allah, soo maa? Kaas waa maxay? Qofkaasi waa programmer baynu odhan karnaa. Area mada kala fahmay computer science iyo computerka waxa difference u kala dhexeeya. Waxaan filaya taas inay clear tahay. Waxaad ku cover gareyn doontaan ama aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala markaad jaamacadda aad timaadaan isku soo biirtaan ereyooyinka ay ka mid yihiin inaad ku barataan networking. Networking waa maxay? Inaad awood u yeelato computer inaad isku xidhaan, aad communication ka dhexaystaan iyagoo guri wada jooga, example qolkan wada yaala, then ka wada baxsan, magaalo qura wada jooga, wadan qura wada yaala, adduunyada oo dhan qaarad to qaarad. Waa la fahmay insha Allah, soma? Waxaas waxay dhan waa networking. Waad ku baran doontaan insha Allahu tacaala. Waxaad baran doontaan ama aad awood u yeelan doontaan database, inaad database-kaad u maaraysaan. Database waa maxay? Waad aragteen xafiisyadeena waddanka imika jiro oo kale, haddaad local government kuma soo koobi karno waqtiga oo inagu yar aawadeed. Computer science-ku ama qofka bartay facultygan kusoo biray jaamacad wuxuu awood u yeelan doonaa, example imika layna siinaya, in qofka isagoo magaaladiisa jooga, gurigiisa jooga, uu halkan awood u leeyahay inuu ka shaqeeyo. Waa la fahman jecla, sooma? Taasi maxay tahay? Maxay kaga duwan tahay? Maxay awood u yeelaysaa inuu qofku adduunyada dhan ka shaqeyn karo? Waa la fahman jecla. Okay, hadal badan hadal ma buuxsho. Iminka waxaan idinku soo dhaweyn doonaa insha Allahu ama aan idin dhiibi doonaa inaad nala daawataan ama aad aragtaan ardaydii waxa ay diyaariyeen ama ay develop gareeyeen.
Aad buu mahadsan yahay hormuudka kuliyadda computer science ardaydu idinku hayso.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa ardayga maxay ahayd Mustafa Maxamed Cilmi oo ah maxay group leaderka hogaaminayay barnaamijka caawa halkana kusoo bandhigi doono.
Macallimiinteeda, macallimiintii hore ee igula qortay ay kasoo gudbeen, kusoo dhawaada eeladan leh. Waxaan ahayn ardaydii ka qalin jabisay dufcaddii koowaad sanadka dhow senior computer science-ka. Waxaan isku dayi doonaa inaan bal natusno waxyaabihii aan afartaa sano aan soo qabanay. Horta computer science inuu waxaa laga yaabaa inaad imika inay nagu jiraan confuse. Computer science waa maxay? Computer science waxa weeye waa barashada computerska hardware-ka iyo software-ka. Hardware markaan leenahay waa computerka dushiisa waxaad kala saasaari doontiin.
Fortunately, ma jiro imika websites cid samayn karta dalkeena ma jiro. Badanka waxa laga sameeyaa, waad wareysan kartiin websiteska waa u shaqeeya, dibadda laga soo sameeyaa oo Canada ama Holland ama waxaas laga sameeya, laakiin ma jiro cid awood leh oo xaggan samayn karta. Laakiin waxaan awood imika anagu leenahay oo malaha bishii soo dhaaftay aan dhamaystirano website.
Hogaami macalciradaada waxaad ogaataan aqoonta lagama weynaado xaqiiqi. Waxa lagu qiimeeyo aqoontuna maha shahaadada la wato. Yurub waad ogtihiin waxay u qaybsamayd bari iyo galbeed. Galbeedkaa faani jiro, waxaasaa la odhan jiray. UNESCO baa qiimeyn jirtay ninka ka soo baxa bariga, maxaa leeyahay Yurub iyo ninka galbeedka Yurub ka soo baxa, nin walba wuxuu wato aqoontiisa noqon jirtay. Magaca iyo boodboodka iyo sheekadu ma socto, waxa socda qofku wuxuu barto. Waxaa aad iyo aad xaqiiq u ah saddexdaa maxaa faculty ee ay ka kooban tahay Eelo waa saddex real life ah. Computer science waxaan anagoo arday badan u dirnay hadda Malaysia, Bangladesh. Waxaa naga baxaa oo lagu bixiyaa 50,000, 60,000 oo dollar. Waxaan aaminsanahay inta Mustafa yaqaano wax ka badan inaan la soo noqonay. Waxaan jeclaan lahaa 50,000, 10,000 oo ka mid ah in Eelo lagu kharash gareeyo, la maxaa loo bara.
Raxiim. Horta waxaan doonaya inaan mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba idiin mahad celiyo xafladdan aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan doonaya inaan idin xasuusiyo wax badan baa horta habeen qura lagu koobay oo malaha waxay ku qurux badnaan lahayd in habeen boqolo la siiyo si aad uga bogataan, laakiin waqtigoo nagu yar awgeed muhiimaddu waxay ahayd inaad wax aragtaan. Indhihiinu waxbay arkeen, laakiin su'aalo badan baa laga yaaba inaad qabtaan waad isleedihiin tolow goor baa taa laga jawaabay, kan muxuu uga jeeday, kan muxuu uga jeeday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in jaamacadda aanu ka furayno xafiis uu ku soo kordhayo, student advisory office, oo ah xafiis ardayda talabixin siiya. Talabixintaas maxay markaa ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay waxaa caawad aragteen wixii su'aalaad ka qabtaan xafiiskaasaad weydiinaysaan. Fieldiskii laydin tusay, hadduu engineering yahay, computer science yahay, management science yahay, education imika bilaabay yahay, su'aalahay qabtaan, haddaan kan qaato maxaa noqon, yani su'aalaad qabtaan waa qasab. Arday imika iskuulka soo baxdaad tihiin, go'aan baad gaaraysaan muhiim u ah noloshiina, su'aalo badan baad qabtaan. Maxaa kaloo xafiiskan uu idin tari doonaa ama serviceskiisa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in xafiiskan uu orientation waxa la yidhahdo bixiyo. Orientationkii markaa waa maxay? Waxa weeye ardaydan cusub marka ay soo galaan jaamacadda waxyaaba badan bay u baahan yihiin, wax badan baanu kala caddayn. Library waxa ku yaalla, musqulo waxay ku yaallaa, kalaasada aad galaysaa waa kuwee, qaabkan wax loo akhristaa sidee, systemka jaamacadda waa sidee, wax badan buu qofku u baahanaya. Wada waa xasuusataan form one-ka markaad soo galayseen, secondary markaad dhamayseen, ardada form three-ga ama form four, form four-ka dhiganaysa waxay iska dhigaan balaayay iska dhigaan, soo maa? Kuwa form one-ka ee soo galaya ee kuwan waa wax tuulo ka yimid oo kale u arkaan oo xataa iskuulka ku dhex lumaan, soo ma? Albaabka ka soo gala xataa marka albaabka ka baxaa. Marka orientation waa maxay? Adigii baa lagaa dhigaya nin 3 sano joogay, nin 2 sano joogay. Marka ninkii orientationka soo gala waa nin ka smartsan oo systemka ay ku socdaan, qaabka wax loo akhristo, qaabka ugu habboon ee imtixaanada la iskugu diyaariyo, waxaasoo dhan buu idiin sheegaya. Marka xafiiska ayaan anigu idin oran lahaa berrida aad joogtaanba horta registration wuu socdaa. Dee in badan waa ka mid a waxaan u malanaya caawa engineeringkii ragga buildingada dhaadheer dhisay markay arkeen nin walba inuu buildingkaa dheer inuu dhiso, qoladii computer science Mustafa ka hadlayay, nin walba inuu doonayo 50,000 inuu wax ku design gareeyo.
Marka wax badan horta idin ka mid ah, insha Allah, inta rajisku shaqada qaar baa isqoran caawa, maadaama natiijadii imtixaanaadkiinu ay dib yar dhacday oo laydiin sheegay waqtigii jaamacadaha la furayey ayay waqtiga cuduri noqday. Sanadkii hore waqti ka badan baa la haystay. In fact, groupkii sanadkii hore soo galay waxaad moodaa inay yar idinka nasiib badnaayeen oo saddex habeenoo kala gaara loo qabtay, maadaama waqti la hayay oo mid walba habeen, kuliyadba habeen la siiyey. Laakiin idinkuna waxaad ka nasiib badantihiin, dee xafiis baad la kulantaan cusub oo ardaydii taakuleen la garab taagan. Wixii aad su'aal qabtaan, bugaagtii imika arkayseen designkooda, projectyadii baad arki kartaan, qoladii samaysay. Erayooyin badan idinma kala caddayn, waan garan karaa. Software, I don't know inta software garanaysa macnihiisa inta halkaa fadhida. Programkan wax lagu qorayo adeega ila waxna waa hardware wixii adkaa computerka intii la taabanayay qaybihii, waxna waa software, waa programmiskii wax lagu samaynayay. Tii uu Cabdilla ka hadlayay diinku ee ahayd dee private tagtaan maxaa lagu bartaa? Dee sida loo isticmaalo, sidee wax lagu save gareeyaa, sidee wax lagu qoraa, sidee u masaxaa, sidee qofka wax ugu diraa, waa sida loo isticmaalo. Laakiin halkan maxaad ku baranaysaa? Programka ma samaynaysaa un. Haddaad programka nacdo tiraahdo "This is not good," maybe waxaad samayn kartaa new program, software inaad develop garayso. Software development waxaasaa looga jeedaa. Programkan ninkan private tegaya uu sida loo isticmaalo baraya adigu qoraysaa, saa samaynaysaa. Marka ku dheeraan maayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo, martida aan u mahad celiyo, macallimiinta, maamulka iyo cid walba nagala soo qayb gashay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada jaamacadda Eelo. Aad baan mahadsantahay.